نورا من القدم. يا خير خلق الله، يا خير خلق الله، يا خير خلق الله، يا خير خلق الله، يا خير خلق الله.
Laakiin rasuulku wuxuu nahayihi jiray inaan la habaarin fii xaqi man yarjuu ta'alufahum wa dukhuulahum fi lislaam. Qof kuwa uu rajo ka qabo ee uu isleeyahay kuwani male way soo dhodhow yihiin, alrasuulu alxabiibu sala allahu calayhi wasalam waa maaragtay hanuun buu ugu ducaynayay.
ذكره روح لأنفسنا، شكره فرض على الأمم، سيد طابت مناقبه، صاغه الرحمن بالنعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم البعث والنشور. أما بعد. Caawa sida imaamkuba uu inoo sheegay, muxaadarada ka jirta waxaa weeye ciwaankeedu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sida uu ula tacaamuli jiray dadka aan muslimiinta ahayn, muslimiinta dadka aan ahayn, ummaddantada rasuulkeedii, imaamkoodii, mucallimkoodii, hoggaamiyahoodii siduu ula tacaamuli jiray ummadihii kala duwanaa ee gaalada ahaa ee magacaa lahaa ee muslimiinta keyrkood ahaa ee kala duwanaa, hadday tahay afraad, hadday tahay duwal, ayaa caawa yahay muxaadarada ciwaankeedu. Waxaa inoo marti inoogu ah sheekhunaa Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Dheeg. Sheekh ayaan barnaamijka ku soo dhoweynaynaa muxaadarada. Sheekhunaa Sheekh Ismaaciil.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ayuha alikhwa waalabnaa, waxaan Rabbi ku mahadinaynaa fursadda uu caawa inoo oggolaaday inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu mowduuc mawaadiicda diinteenna ah wax iska nidhaahno. Sida culimmadu ay sheegeen, mowduuca aan ka hadlayno waa mucaamalatu nnebiyi maca gayri almuslimiin, habdhaqankii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam gaalo ama dadka aan islaamka ahayn oo mabaadi iyo muctaqadaad kala gedisan dhammaantood leh xidhiidhkii uula lahaa. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo muslimiina inaanay ogeyn wixii uu rasuulku mucaamalo iyo la dhaqan gaalo la lahaa. Maxaa yeelay badanaa waxaa aada looga hadlaa, muhiimna ay tahay in laga hadlo, rasuulku saxaabadii uu hoggaaminayey ee uu rasuulka iyo madaxda u ahaa mucaamaladoodii baa aada looga hadlaa. Marka jaanibka kale waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u aaminsan yihiin in muslimiinta iyo gaalada ama rasuulka iyo dadkaan islaamka ahayn ee gaalada ah inaan wax mucaamali ihi aanay ka dhexayn. Haddaynu ereyga almucaamala luqa ahaan eegno, waa mucaamala, waa mufaacala, waxay ka timi caamala oo ah faacala. Almucaamalana waxa weeyaan akhdun wa cadaa, Waa qaado oo hoo, waa wax isweydaarsi. Ayuha alikhwa, shareecada islaamkuna waxa ay dadka fartay mucaamalo aad iyo aad u fiican. Markii suuratulbaqara Rabbi subxaanahu wa tacaala muslimiinta la hadlayey, qofka deynka lagu leeyahay wuxuu Rabbi yidhi: wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Qofka gashiga lagu leeyahay ama ay dayntu ku go'an tahay, hadduu yahay duu cusra, mid cidhiidhi ku jira oo aan maalqabeen ahayn oo faqiira, waxaa la doonayaa marka ay gaadho xilligii lagu ballamay in gashiga la kala qaato, fa nadiratun ilaa maysara, in dib loogu dhigo ilaa xilliga uu ka helaayo ee xaaladdu ay uga saamaxayso inuu diintaas daynkaas uu iska bixiyo. Weliba wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: wa an tasaddaquu, kol haddaan waxbaba haynin inaad iskaba sadaqaysataan oo aad u dhaaftaan ayaa khayrun lakum in kuntum taclamuun. Ayuha alikhwa, mucaamalada wanaagsan ayay shareecada islaamku ayay guud ahaan faraysa. Haddaynu mowduuceenna isaga soo dhaadhacno oo ah mucaamalatuhu sala allahu calayhi wasalam maca gayri almuslimiin, maxaynu u jeednaa? Waxaynu u jeednaa tacaamuluhu maca man lam yu'min birisaalati alislaami wa nubuwati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Dadkii aan islaamin ee gaalada ahaa ee risaalada rasuulka aan raacin, ilaa iyaguba ummatu dacway ahaayeene way ajiibi waayeene xidhiidhkii uu la lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu taariikhda iyo siirada rasuulka suuban calayhi salaam ku ognahay inuu intaasoo sannadood wax 10 ka badan inuu isagoo rasuula uu degalaa magaalada Maka, dad mushrikiinihii ay yihiin aqlabiyadda amba majoritiga dadka meesha deggan, afraad muslimiinihina ay ku dhex nooshahay. Waxaa dabiici ahayd in dadka ay mucaamalo dhex maraysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada oo ka ilays iyo dhimbiil qaadanaya manhajkii iyo diintii islaamka ee rasuulka lagu soo dejinayey. Markii rasuulku uu Madiine u soo guuray, wuxuu halkaa kula kulmay bulsho aynu odhan karno waxay ahayd mukhtalifatu aladyaan, bulsho diimo kala gedisan haysata. Dabcan dad islaama oo ansaara oo ah kuwii u sabab ahaa in rasuulku uu meesha yimaado, meesha way ku noolaayeen. Waxaa kaloo ku noolaa bulshooyin jaaliyaad iyo kaamam u qaybsan oo magacyo kale leh oo yuhuuda oo taariikh ahaan Madiine iyo deegaanada ku dhow degganaa. Waxaanay fil casri aljaahiliyi xulafo iyo bahwadaag la kala ahaayeen oo ay la kala safnaayeen yuhuuddaasi labada beelood ee Madiine ugu weyn oo ahaa reer Khasraj iyo reer Aws. Labada beeloodna waxa xoog badnayd oo dad badnayd beesha reer Khasraj. Markaa yuhuudduna labadaasay ku qaybsanaayeen. Waxaa kaloo deegaanka degganaa oo ku dhowaa qabaa'il carbeed oo kale oo weli badankoodu gaalnimo ku baaqi ahayd. Sidaa awgeed Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida aynu arki doonno, mucaamalaad iyo wax isweydaarsi iyo wada dhaqan ayaa rasuulka iyo dadka aan islaamka ahayn dhex maraysay. Mucaamalada rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam kaanat mucaamalatan tayiba, mucaamalo aad iyo aada u wanaagsan ayay ahayd. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramaya, uu leeyay: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsidiin. Rabbi idinkama nahiyaayo oo idiin diidi maayo gaalada aan xarbiga ahayn ee aan dagaal idinkula jirin ee aan dhulkiinna idinka saaraynin sidii Quraysh iyo reer Maka, kuwaa inaad la dhaqantaan oo dhaqan wanaagsan kula dhaqantaan oo xataa aad u samafashaan sida tacbiirka Qur'aanku uu yimid, Rabbi idiin diidi maayo tabaaraka wa tacaala. Ayuha alikhwa, ayuha alabnaa, qodobada soo socda waxaynu ku arki doonaa tusaalooyin. Tusaalooyinka ayaa wax lagu fahmaayey, tusaalooyin ina tusaaya sidii rasuulku uula dhaqmaayey dadkii aan islaamka ahayn amba gaalada ahaa. Qodobka koowaad ee aan jecelahay inaan idin maqashiyo weeyi: kaana sala allahu calayhi wasalam yaxtarimu karaamata alinsaan walow kaana kaafiran. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu maamuusaayey oo uu ixtiraamayey insaaniyadda. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Waa suurat lisra. In bini'aadmiga, ma aha muslimiin keliyahe, in bini'aadmiga la karaameeyey oo maamuus uu leeyahay oo makhluuqaad fara badan oo adduunka Rabbi uu ku abuuray in laga fadilay ayaa aayaddu ay noo sheegaysa. Sidaa awgeed karaamadaa ay bini'aadmigu leeyihiin, maamuuska ay bini'aadmigu leeyihiin, waxaan jecelahay dadka inta u qabta ee dacaayadda reer galbeedku dhegahooda soo gaadho inay dhegaystaan. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ihtimaam weyn siinayey karaamada bini'aadmiga. Wuxuu saxaabada rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum aljanaasa, haddaad aragtaan mayd la sido, faquumuu, istaaga oo ixtiraama, xataa yukhallifakum, ilaa uu maydku idin dhaafayo oo meesha lagu aasayo uu idiin dhaafo, taagnaada buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Innagana inagoo islaama ayaa waxaad arkaysaa halkanoo jaalaysa la marinaayo, iyagoo iska wada qaylinayo, aan demba ka gelino, baabuurtu iska yaacayso, oon xataa baabuur istaaga ay yar tahay. Istaaga buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddaad janaase aragtaan ilaa janaasadaasi ay idin dhaafto oo ay idin gudubto. Fa marad bihi yowman janaasatun. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah meyd baa la soo agmariyey. Faqaama ka caadatihi wa kamaa amar, sidii rasuulka caadadiisa ahayd ee uu dadkana faray wuu istaagay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faqiila lahu: Innahaa janaasatu yahuudiyin yaa rasuula Allah. Rasuul Allow, dee meydkan aad arkaysaa ee aada isu taagtay qof muslina maahee, waa yuhuudi bu ayaa lagu yidhi. Waxaanaynu ognahay cadaawad ta ugu adag mushrikiin iyo yuhuud baa rasuulka iyo islaamka u haysay. Deetana wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alaysat nafsan? Subxaana Allah, alaysat nafsan? War miyaanay naf bila aadmi ahayn? Waxaa meesha la marinayaa miyaanay naf bila aadmi ahayn? Wallaahi waxay u baahan tahay in khad dahaba lagu qoro. Alaysat nafsan, miyaanay naf bila aadmi? Waxa meesha la sido ee saxaaboy aada yaraysanaysaan miyaanay naf bila aadmi ahayn buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim labaduba way wariyeen. Wuxuu tusaale ka yahay tusaalayaasha waan kookoobi doonaaye sida rasuulku u ixtiraamayey insaaniyatu linsaan, bini-aadmiga bini-aadminimadiisa sida uu ugu maamuusayey ayay taas ina tusaysaa oo aynu ka qaadanaynaa. Qodobka labaad waa muunado iyo tusaalooyin diinta ku jira. Wax falsafada ma aha, waxay ada ay sheegeen ma aha, waxa qof wuxuu iska jecel yahay ku yimid ma aha. Dhammaan waxaan ka hadlaynaa mawaaqif iyo namaadij iyo muunado noloshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Warasuulu sala allah, qodobka labaad, tacaamalahum fi lbayci washiraa. Tacaamalahum, gaalo wuxuu kula mucaamaloonayay ganacsiga, inuu wax ka iibsani jiray baa cad. Qaalat Caaisha umu lmu'miniin radia allahu canha waxay tidhi: tuwufiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wa dircuhu marhuunun cinda yahuudiy bihalaahiina saacan min shaciir. Waxay tidhi rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, waa maalmihii ugu dambeeyey, waxay tidhi rasuulka Ilaahay waxaa la oofsaday oo uu rabbigii la kulmay iyadoo diriciisii, diricu wuxuu ahaan jiray qamiis silsilada. Anu beri baan Suudaan mid ku arkay, waa qamiis silsilada oo seefta sidaa laysugu dhufanaayo ayuu kaa qabanayaa, laakiin wixii sidaa lagugu gujiyo waxaa laga yaabaa inaanu wax badan ka tarin. Hubkiisii iyo diriciisii ayuu intuu nin yuhuudiya qabaydin amba sarreen waxaa doonta iska dhaho, intuu badarkaa ka iibsaday oo uu ka amaahday ayuu rahmay diriciisii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay wadalika fii nafaqati ciyaalih, 30 galaan oo galaankii Madiine ah, saacu Madiina, 30 galaan oo raashina intuu ka qaatay ayuu inta aan la gaadhin xilligii rasuulku uu rabay inuu iska bixiyo ayuu yidhi sii hayso. Xadiiskanina Bukhaari iyo Muslim labada kitaabba wuu ku qoran yahay ee ugu saxiixsan cinda ahli sunna waljamaaca. Kaasina waa tusaale labaadoo dee hadduu wax ka iibsaday waxna uu ka iibin karaayo. Saas weeye, waa mufaacala, mucaamala gebigeeda mufaacala ah. Ayuha alikhwa, ayuha alabnaa, ayuha alaba, marka halkaa inooga muuqata in rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu gaalo oo yuhuudi ay u cadaawad badnayd inuu mucaamalo ganacsi ay isaga iyo iyaga dhex maraysay bay qodobkaa labaadina inoo sheegaya. Qodob saddexaad Waxa weeyi kaana yuxsinu mucaamalatahum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mucaamalada uu la yeelanayo wuu wanaajinayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Meelo fara badan oo siirada ah ayaa waxay kaaga muuqanaysaa sida rasuulku calayhi wasalaatu wasalaam uu raxiim u ahaa, sida akhlaaqdiisu ay u ballaadhnayd. Ninka la yidhaha Fudaala bin Cumayr wuxuu ahaa dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam fi lcasri aljaahiliy, markii rasuulka intii isagu uu aanu islaami u islaami doonaaye, dadkii rasuulka ugu cadaawad badnaa buu ka mid ahaa Maka, sida Abujahal iyo Abulahab iyo odayaashii kufriga, kuwaasuu la maqaam ahaa. Wa kaana markii Maka rasuulku uu furtay, kaana miman adhara alislaama wa abdana alkufra. Wuxuu ahaa dadkii gaalnimadana qarsaday, islaamnimona afka ka sheegtay buu ahaa. Waqad fakara fii qatli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa yaduufu alkacba yowma alfatxi. Maalintii fatxu Maka ayuu wuxuu isku dayey cadaawadda uu rasuulka u qabo, cadaawadda uu u qabo rasuulka oo Kacbada dawaafaya, oo meel haddii la isku ixtiraami lahaa xaramka dawaafaya, oo 10,000 oo ciidanihi ay la socdaan maanta oo aan rasuulka rag la'aani haynin, ayuu adkaysan kari waayo. Wuxuu doonaya inuu rasuulka ku tacadiyo calayhi salaatu wasalaam. Falamaa danaa minhu Fudaala bin Cumayr, markuu rasuulka u soo dhowaaday ayuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa kunta tuxadisu bihi nafsak? Fudaalow, naftaada maxaad ugu sheekaynaysay? Maxaa naftaada ku jiray? Maxaa damacsanayd? Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam waxyi baa lagu hagaayey, qaybka muu ogeyne, waxyi baa lagu hagaayey. Wixii waxyi lagu siiyo ayuu rasuulku ogaa calayhi salaatu wasalaam. Maa kunta tuxadisu bihi nafsaka, war naftaada maxaa ka dhex guuxaya buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qorshahaagu muxuu yahay? Wuxuu yidhi: laa shay, waxba. Carruurta yarar marka la yidhahdo war maxaad leedahay, ayar naxaan ayay waxba odhanayaan. Kolkaa waxba buu yidhi. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu weliba raaciyey: kuntu adkuru allaha tacaala, Ilaahay baan xusaayo, dikri baan iska watay buu yidhi. Ya dikri ayaan watay, dikri un baan ku mashquulsanaay, ceeb kale iyo balaayo kale meesha kumaan haynin. Fadaxika rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa ku qoslay ninkii. Wa qaala: astakfir illaaha, war Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, war Allahaga ka yaab, war waxaa kumaad jirine, waxaad ku jirtay waxaa ma ahayn, Alla dembi dhaaf weydiisa buu ku yidhi rasuulku calayhi salam. Ilaa wuxuu ahaa nin islaamnimo afka ka sheeganaya, nin islaami miyuu hamiila inuu rasuulka ku tacadiya calayhi salaatu wasalaam? War Ilaahaaga ka cabsoo, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Ninkii sidaa ahaa, suma wadaca yadahu calaa sadrih, rasuulku calayhi salaam muu odhan war ka qabta oo seef ku dhufta, wuu karaayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 10,000 oo nin baa maalintaa la socda oo mujaahidiina. Wadaca yadahu calaa sadrih, calaa sadri Fudaala bin Cumayr ayuu rasuulku gacanta saaray. Fa kaana Fudaala waagii dambe wuxuu odhan jiray u islaamay: maa rafaca Yadahu can sadrii xataa ajidu axabba ilaya minhu, xataa laa ajidu dheh. Markii rasuulku gacanta iga qaaday, bini aadmiga cid kaloon rasuulka ka jecelahayba dareenkeeda waan waayey buu yidhi. Waa ninkii iminkana mu'aamarada waday, arasuulu sala allahu alay sl soo dhoweeyey. Maxaa inahu rasuul risaala, dadka khayr buu la doonayaa. Daa'iman kaana laa yantaqimu linafsi, rasuulku naftiisa umuu aargoosan jirin. Sheekada kalaa taqaanaanee, markaa dagaalkii Daatu Ruqaaca laga soo noqday, ay saxaabadu meel duhurdegeen, ay rasuulka geed hadhla u dhaafeen, ee rasuulku yar jiibsaday seefta meesha sudhay, ee nin acraabiya oo gaali uu yimidu seeftii uu la soo baxay, ee uu rasuulka markuu rasuulka arkay ninkiioo seeftii dul taagan, man yamnacunii minka, yaa iga kaa celinaya buu rasuulka calayhi salaatu ayuu ku yidhi. Seef buu haystaa, seeftii rasuulku la baxay, yaa iga kaa celinayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi rabbi, rabbigay, seeftiiba way ka dhacday ninkii. Rasuulku wuu qaatay, wuxuu ku yidhi aniga adiga iga kaa celinaya. Wuxuu ku yidhi rabbi m wuxuu yidhi kun khayra aakhidin, war nin yahow, war nin seef qaato oo khayr leh noqo buu ku yidhi. Rasuulku iska saamaxay, iska sii daayey, iska sheeko dheero aanan ku raagaynin. Markuu xataa qoomkiisii u tegey inuu xataa rasuulku rumeeyo ayuu ka codsaday, laakiin muu rumayn. Laakiin wuxuu weligaa ciidan kugu soo duula intaasaan kaa ballan qaaday inaanan soo raacin ciidan kugu soo duulaya. Ayuha alikhwa, sheekadaas Fudaala bin Cumayr waxay ku jirtaa fi lisaaba fii tamyiisi saxaaba lilcasqalaaniy ayay qisadaasi ku qoran tahay. Kaasi waxayna tusaysaa mucaamaladii wanaagsanayd ee uu la lahaa gaalada. Qodobka afraad waxa weeye cadluhu maca gayri almuslimiin, cadaaladdii uu u fidin jiray iyo inuu u cadaalad fali jiray gaalada. Soomaalidu waxay tidhahdaa gaal dil gartiisana sii. Waa dad islaama Soomaalidu, run wey, taariikhiyan bay islaam tahay. Waxay dhahaan gaal dil gartiisana sii. Sida aynu qur-aanka tafsiirkiisa ku aragno, nin saxaabiya ayaa wuxuu xaday diric buu ka xaday nin kale oo muslima. Muslim baa muslim xaday. Waxay culimmadu leeyihin kaa waxaday Ducma binu Ubayriq baa la odhan jiray. Waxba magaciisu muhiim maaha, laakiin ficilka iyo waxaa meesha ku jira ayaa muhiima. Ninkii muslimka ahaa nin ay jaar yihiin ayuu ka xaday, kadibna wuxuu ku qarsaday nin yuhuudiya gurigiisa. Kow, dabeetana waa la isqabsaday, kiiskii waa la isku qabsaday. Ugu dambayntii ninkii yuhuudiga ahaa ayaa gurigiisii diricii laga soo helay. Markii rasuulka la soo gaadhsiiyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii waxaday way isu miskiimiyey, yaa rasuul allahi, ninkanaa waxaday, yuhuudi buu ahaa, haddii alla kur imkana wuuna dafirayaa. Sheekadii way fogaatay. Rasuulku wuxuu ku sigtay inuu ninka yuhuudiga ah inuu ku xukumo, kiiska ku xukumo, oo uu is yidhaahdo malaha qofka muslimka dee been ma sheegaayo. Sidaad og tahayna xukunku waa dadaal. Haddaad xukun maqasho waa dadaal weeyi, waa ijtihaad. Waa kii yidhi waxaa laga yaabaa intay laba kiis isula ka yimaadaan in midkiin midka kale ka af aqoonsanaado Oo uu arrinta ka macmacaaneeyo oo waxaanu lahayn aanu xukumaa dhici karta buu yidhi. Ee haddaan xaq walaalkaa leeyahay haddaan kuu xukumo, qidcatu min annaar baan kuu xukumay, sidaa ogobi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hamigii rasuulku uu hamiyey inuu muslimkan difaaco waxaa ku soo degay aayada aan shan ka yarayn amba ka badan oo ku jira suuratu nisaa. Qisadaas aayadda 105aad ilaa 110aad qisadaasay ka hadlayaan. Ma wada koobi karnee, waxaa wa jaa'a fiiha, waxaa ku yimid walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Rasuul allow, nin khaa'ina ha u doodin, nin khaa'ina ha u doodin. Inku waxaad arkaysaa dad kuwa looyarada ah mid kasta way u doodaan, hadduu been sheegayna way u doodaan, hadduu run sheegayana way u doonaan. Laakiin alle wuxuu leeyahay, laakiin fi shariica alislaamiya muxaamaadka waa la ogol yahay in la noqdo muxaami amba looyar, laakiin shareecadu ma ogola qof aan xaq lahayn inaad u doodo. Nebi Moxamed baa lagu yidhi walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Qofkii muslimkahaa inuu khaayin ahaa ayay aayaddu ku caddaysay. Faxakama sala allahu calayhi wasalam biana alyahuudiya bari'un wa ana saariqa muslimu. Wuxuu rasuulku calayhi go'aamiyey in yuhuudigu uu beri yahay, waa cadaalad, ka khaayinimada sameeye tuugada ku kacayna uu nin muslina yahay. Rasuulku inagoo ogeyn cadaawadda yuhuudi u haysay rasuulka, haddana cadaaladdaasi ayuu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waa mucaamalo fiican cadaaladdu. Qodobka shanaad waxaan jecelahay inaanan raaraajin, oo markii hore waxaan sheegay muunado ayaan sheegaynaa. Kaana yadcuu lahum bilhidaaya, wuxuu xilliyada qaarkood ugu dacayn jiray hanuun. Marka qaarkood qaaru habaari way jiraan, laakiin dhinaca kale hanuun buu ugu ducayn jiray in Allah hanuuniyo. Rawa albukhaariyu can Abi Hurayra, saxaabiga Abu Hurayre la yidhaahdo, xadiiska kitaabka Bukhaari waxaa ku soo aroortay, wuxuu yidhi qadima Alfudayl binu Camar calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ninka la yidhaahda Fudayl binu Camar ayaa rasuulka u yimid. Fudayl hore ayuu u islaamayoo rasuulkaa reer tolkii u dirayoo daaci buu u noqdayoo wuu u soo maaro waayo wuu soo noqday. Oo Dufayl bin Camar iyo rasuulku hore isu arkeen, reer tolkiibuu ka soo noqday. Adufayl binu Camar rasuulkiibuu u yimid, faqaala yaa rasuula allaahi ina dawsan qad casat wa abat. Ina dawsan, reer Dows, waa beeshiisii, waa beeshii Abu Hurayre soo maaha, maaragtay, qad casat wa abat, ilaahayna iyo rasuulkiisana way caasiday, hanuunkiina way diiday, laakiin hanuunka Allah bixiya tabaaraka wa tacaala. Wuxuu u raaciyey fadcu llaaha calayha, ilaahay u bari oo habaar, ilaahay u bari oo habaar buu ku yidhi. Fadanna annaasu annahu yadcuu calayhim, dadkii waxay u qaateen in reer Dows ay halaagsameen oo rasuulku uu habaari doono. Faqaala allaahumma hdi dawsan waati bihim, rabbiyow reer Dows hanuuni oo iyagoo islaama keen. Ninkii ka dhashay ee Addufayl binu Camar halkuu doonaya rasuulku ma marin calayhi salaatu wasalaam, laakiin mid ka khayr badan ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasana saasay ahayd markay ka soo eriyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam Daa'if, allahuma hadi, iyo mararkii allahuma hadi qawmi fa innahum laa yaclamuun, allahu hanuuni buu odhan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waan sheegi doonaa.
Waxay taariikhdu sheegaysaa muddo kadib in wafdi toddobaataneeyaha oo madaxdii reer Dawsi yimaadeen, ay islaameen, halkii rasuulku ugu duceeyeyna ay arrintu ay gaadhay. Yaquulu Ibnu Xajar isagoo xadiiskan waa Bukhaari shaarixiisii wuxuu yidhi: adducaau cala almushrikiina jaa'is, in gaalada in la habaara way bannaan tahay, laakiin rasuulku wuxuu nahayihi jiray inaan la habaarin fii xaqi man yarjuu ta'allufahum wa dukhuulahum fi lislaam. Qof kuwa uu rajo ka qabo ee uu isleeyahay kuwani male way soo dhodhow yihiin, alrasuulu alxabiibu sala allahu calayhi wasalam waa maaragtay hanuun buu ugu ducaynayey, hanuun ayuu ugu ducaynayey. Taasi waa qisadaas uu laga warramayo Dufayl binu Camar. Halkanna waa qiso labaad oo tan oo kale ah. Rawaa Abu Daawuud fii sunani can Abi Burda can abiihi qaala kaanat alyahuudu, saxaabigaas Abi Burda aabbihii wuxuu yidhi: kaanat alyahuudu, nimanka yahuud la yidhaahdaa, tucaadisu cinda anabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga agtiisay ku hindhisi jireen, rajaa'a an yaquula laha yarxamuka allaah, iyagoo rajaynaya sida rasuulku uu muslimiinta ugu leeyahay inuu iyagana allaha idiin naxariista ku yidhaahdo. Sidaasay rajayn kolka ma agtiisa yimaadaan ayay hindhisi jireen. Niman mu'aamaraad badan bay ahaayeenoo aan sahlanayn yuhuudi. Deedna fa yaquulu wuxuu odhanayay: yahdiikum wa yuslix baalakum, allaha idin hanuuniyo, ilaa imka hanuun ma hayaane, allaha idin hanuuniyo, xaalkiinana allaha wanaajiyo. Qadiyaddaasi waa sidii tii hore oo kale oo ana adducaa'a lahum bilhidaayati waa min ta'allufihim, waa soo dhoweyn buu rasuulku saa lahaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed buu Imaamu Bukhaari wuxuu baabaystay baabu ducaa'i lilmushrikiina bilhudaa liyata'allafahum, si uu u soo dhoweeyo ayuu gaalo ayuu u duceeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu Imaamu Bukhaari soo arooriyey xadiisa Dufayl binu Camar kii hore ee Bukhaari, ilaa kan waa Abu Daawuude, xadiiskaasi ayuu soo wareegi, ayuu soo dejiyey. Ayuha alikhwa, qodobka kale ee aan ku soconno, qodob lixaad, waxa weeye lam yukrih axada cala alislaam, lam yukrih axadan cala alcaqiida, qofna qasab ku islaam rasuulku ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Inkasta oo ay yaqiin u ogaayeen muslimiintu in diinta xaqii ay islaamka tahay, sida Rabbi uu ku yidhi suuratu lmaa'ida: ina addiina cinda allaahi alislaam, diini alle agteed waa ka islaam. Ee uu mar labaad meel dambe ku yidhi: waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Ee uu suuratu maa'ide ku yidhi, Aala Cimraan hore, labada aayad waa hore waa Aala Cimraan, ta dambena waa Maa'ida: wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Saddexda aayadoodba waxay sheegayaan inaan diin kale jirin, diin kale inaanay jirin. Iyagoo sidaa og haddana qofna saxaabadu iyo rasuulku qasab ku islaam may odhan. Maxaa yeelay caqiidadu waxa la isku qasbi kara maaha. Hadday maanta gaalo ma isu wada tagaanna, qalbigeenna qasab caqiidada kagama saari karayaan abadan, qalbigeenna caqiidada qasab kagama saari karayaan. Maxaa yeelay taasna waa tii Ilahay qur-aan kaga warramay, uu yihi: laa ikraaha fi ddiin qad tabayana rushdu min alghay, suurat lbaqara. Laa ikraaha fi ddiin, diin la isku qasbayaa ma jiro, Diin laysku qasbayaa ma jirto. Bal iska daayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwii Yuhuuddii Madiine la noolayd ayuu dhaqankooda iyo diintooda iyo shacaa'irtooda u oggolaa, isagoo dagaal kula jira reer tolkii oo ah kuwii ka xigay dhalasho ahaan. Ayuha alikhwa, kaasina waa qodobkaas. Waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam shacaa'irtoodu u oggolaan jiray. Ninkiin oo nin diintiisa ku tukan kara amba ku cibaadaysan kara si iyagu cibaado u arkayeen ma jiro ma odhanin, waxaa lama arki kala ma odhanin. Bal waynu ognahay Cumar binu Khadaab maalintuu Qudus la wareegay, taariikhda waxay la tahay walaaluhu way wada hayaan. Qodobka toddobaad insha Allah wax yar baa inoo hadhay. Qodobka toddobaad waxa weeyi kaana yaqbalu hadiyatahum. Rasuulku gaaladu hadiyadda ay u soo diraan wuu aqbalaayey. Waxaa un muhiima in waxa ay u soo dirayaan uu yahay wax mashruuca, oo dee muslimiintu dee khamri iyo waxyaala mukhaadaraada isuma soo diraan. Laba qadiyadood ayaan idin xusuusin si yaroo kooban. Mid waxa weeye gabadh yahuudiyada ayaa neef aryahoy si fiican u soo shiishay ayay rasuulka u soo dirtay calayhi salaatu wasalaam. Fa akhadaha alxabiibu sala allahu calayhi wasalam. Waa qiso ta laga warramo, qolalka qaarkood ay yidhaahdaan waa sunbay wax ka soo marisay. Waxba sunta iyo xaggaa u kici mayne, taan u kacaynaa inagu aan ka qaadanaa waxa weye in rasuulku uu hadiyaddii ka aqbalay. Islaan yahay yuhuudiyadeed neefkaaga ladka mu odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, uu ka aqbalay, uu ka qaatay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qiso labaadoo caanihina waxa weeye dee waa hadiyaddii uu soo diray Muqawqas, xaakim aliskandariya fii Misr, ee baqasha iyo dumarka iyo alaabta ay la socotay rasuulkaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Waa sanadii sagaalaad meelahan, waa sanadkii uu rasuulku caamal wufuud baa la yidhaahdaayo, waa sanadkuu rasuulku ergooyinka u kala diray dadkii xilligaa madaxda ka ahaa caalamkii jiray intii la gaari karaayey. Reer Kisru u diray, Kisru u diray, Hiraqal buu u diray, odayaal carbeedoo qaarkood ay hoos imanayeen Farisiyiinta, qaarna Rumaniyiinta u diray, xaakimkii Masar buu u diray. Marka nin waliba warqaddii iyo wafdigii rasuulku u diray si siyaalo kala gooni ay ku qaabileen, laakiin taasi caawa mawduuceenna maaha. Ninka Muqawqas la yidhaahdo wuxuu yidhi anigu ma islaamayo, laakiin dhaqan wanaagsan iyo nabadgelyaan ku wada noolaanaynaa. Hadiyadna rasuulka wuu u soo diray calayhi salaatu wasalaam. Wuu qaatay rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadiyaddii. Hadiyaddaa la soo diray Maariya Alqibdiya baa ka mid ahayd Muqawqaska soo diray. Marka taana waxay la tahay waa tacaamul uu rasuulku la lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qodobka sideedaad insha Allah sagaal baynu iskaga joojin doonaaye, ma jecel intaasii dheereeye. Qodobka sideedaad waxaa sugan in gaal u shaqeeyey iyo in gaal xanuunsanaya uu booqdayna way sugan tahay. Labadan isku xadiis baan keenaynaa haddii aan la yidhaahdo. In gaal u shaqeeyey, marka xadiiska dhex maraan yar taaban doona haddii aan la yidhaahdo. Waa xadiis saxiixa, Bukhaari buu ku qoran yahay, Anas binu Maalik baa warinaya. Wuxuu yidhi Anas: kaana qulaamun yahuudiyun yakhdumu nabiya sala allahu calayhi wasalam. Wiil yaroo yuhuudiya rasuulka u shaqayn jiray. Xadiisku ma sheega shaqadaa goortu bilaabay, wuxuu ka shaqayn jiray, muddada uu shaqayn jiray, laakiin waa qiso Bukhaari ku taalla. Wiil yaroo yuhuudiya ayaa rasuulka u shaqayn jiray oo u khidmayn jiray. Fa marida, wiilkii yaraa wuu xanuunsaday. Fa ataahu yacuuduhu, rasuulku inankii yaraayo gurigii aabbihii jiifa Ayuu ka war helay. Rasuulku intuu u tegey ayuu booqday ilmihii yaraa ee yuhuudiga ahay xanuunsanayey. Faqacada cinda ra'sihi, ilmihii yaraa hortiisa madax xaq dhinaca madaxuu rasuulku ka fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahu, ilmihii yaraayoo xanuunsanaya, aada u xanuunsanaya, ayuu wuxuu ku yidhi: aslim. Dacwad buu ka gudtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aslim, war iska islaam. Fa nadara ilaa abiihi, inankii yaraa aabbihii sidii aad mooddo inuu fasax ka qaadanaayo xaggii aabbihii buu eegay, wa huwa cindahu, iyadoo aabbihiina uu la joogo. Fa qaala lahu, aabbihii wuxuu inankii ku yidhi: adic Abalqaasim, Abalqaasim iska adeec, aqbla buu yidhi. Fa aslama. Inankii yaraa isagoo yuhuudiyahoo gaala ayuu rasuulku soo booqday, isagoo yuhuudiyo gaaluu Nebi Maxamed u shaqaynayey. Inankii yaraa wuu islaamay intaanay naftu ka bixin. Weliba riwaayadaha qaarkood, halkan tan Bukhaari kuma qore, riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin: famaa labisa ilaa an maat. Inankii maba sii joogjoogine, markiiba wuu geeriyooday. Kow, fa aslama. Fakharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa huwa yaquul, wuxuu rasuulku baxay isaga oo leh: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Allaha naar ka badbaadiyey, allahaasaa mahad leh. Waa riwaayadda Bukhaari. Riwaayadda Imaamu Albayhaqi waxay leedahay: alxamdu lilaahi aladii anqadahu bii min annaar. Ilaah aniga naarigaga badbaadiyey, ila waa rasuule, ilaahaasaa mahad leh. Waxaynu xadiiskaas iyo qisadaana ka qaadanaynaa in gaala rasuulkana u shaqaysay, mid xanuunsanayana uu rasuulku soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Qodobkan way badan yihiin iskaga khatimayna waxaa weeyi tacaamuluhu maca almunaafiqiin, sidii rasuulku uu munaafiqiin ula dhaqmaayey. Waxay la tahay nifaaqa waynu wada naqa, annifaaq huwa idhaaru aliimaan wa ibdaanu alkufr. Waynu naqaanaa nifaaqa oo nafqu waa god laba af leh. Nifaaqna waxa weeye in iimaanno la muujisto, gaalnimo lala qarsado. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu Madiine yimid ee islaamkii xoogaystay, waxaa soo baxay dad aan lahayn geesinimo ay gaalnimo ku muujistaan, islaamkana aan aqbalin, laakiin afka ka shahaada. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu innaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Waxay doonayeen inay muslimiinta ku dhex noolaadaan oo ay beenu sheegaan oo ay afka baarkiisa ku khawaysiiyaan, sida Rabbi ku yidhi bilowga suuratu lbaqara: yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum. Afkan baarkiisa ka ashhaadanaya waxay doonayeen inay alla khiyaameeyaan, ya inay alla khiyaameeyaan bay doonayaan. Bini aadan waa basiid, isagoo 60 kiilooya ayuu leeyahay rabbalcaalamiinka khiyaamaynaya. Yukhaadicuuna allaha, allay khiyaamaynayaan, waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qadiyadaasi waxay ahayd qadiya khadiira fi lmujtamac, qadiya khadiira ayay ahayd. Qadiyadaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula dhaqmay horta sifatu nifaaq aad buu u ceebeeyey, muslimiintana wuu uga digay nifaaqa, inay nifaaqa iska ilaaliyaan. Waxaanuu rasuulku xadiday astaamaha lagu yaqaan. Wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi halaath. Xadiiska waa taqaanaan. Munaafiq astaamihiisu waa saddex. Idaa xadasa kadib, hadduu sheekeeyo been buu ku liqsiin. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan galana wuu ka bixi. Waida tuumina khaan, haddii la aaminana wuu khiyaamayn. Waa astaanta munaafiqa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifaadka munaafiqiinta iyo ceebahooda aad buu saxaabada ugaga digay.
Wa kaana yaqra'u fii salaati aljumca suuratu almunaafiqiin. Rasuulku calayhi suuraduu akhriyi jiray maalinta jimcaha waxaa ka mid suuratu almunaafiqiin. Laakiin kaana yaqbalu calaaniyatahum, islaam baanu nahaydaasi ayuu ka aqbali jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wayakilu saraa'irahum ila Allah, wixii qalbiga ugu jirana rasuulku wuu ka aqbali jiray. Xataa dagaalkii Tabuuk markii laga soo noqday ee ay isbihbihiyeen, yaa rasuul Allah, sideena sidanay ahayd, baylaha baanu ka soo bixi kari weyn, Ilaahay markuu soo nabad yeelay. Markay waxaa wadeen wuu iska daayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Manuu layn jirin rasuulku munaafiqiin isagoo og, manuu layn jirin, saxaabadana umuu sheegi jirin. Dad fara ku tirisa ayuu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam, laakiin muu layn jiray, waayo rasuulku wuxuu doonayey inuu sumcadda muslimiinta ilaaliyo, xataa laa yuqaala bianna Muxammadan yaqtulu asxaabahu. Aada dhalinyaro u dhegaysta, xataa sida aan loo odhanin Muxamed asxaabtiisuu laynayaa, ayaanu munaafiqiin layn jirin calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa alabnaa, intan koobani waa muunad ina tusaysa mucaamaladii rasuulka iyo gaalo dhex mari jirtay fii xaalati silmi, xilliga nabadgelyada. Amaa fii xaalati alxarbi, markay joogto xilliga dagaalka, rasuulku calayhi salaatu wasalaam in gaalo layska celiyo oo aan loo jixin jixin oo jihaadka la oogo ayaa dhaqankii rasuulka ahayd. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صفوة الباري وخيرته، طاهر من سائر التهم، طابت الدنيا ببعثته.